Warar iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ahayd xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Wararka la helayo ilaa iyo hadda waxay xaqiijinayaan in saraakiil sarsare iyo madax iyo amiiro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab duqeyntaas lala eegtay, waxaana saacado un ka hor ay ahayd markii fiidnimadii xalay duqeyntan oo kale ay ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu helayno saakay sidoo kale waxay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmada Jilib ee gobolkaasi, iyaga oo mid ka mida guryaha halkaas ku yaal ku shiraya, ay duqeymo la beegsadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada dhinaca cirka ka caawiya. War ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in waxay ugu yeereen khawaariijta lagu duqeeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ku dhowaad 20 sano Al-Shabaab u ah saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jilibba madaxweynta kooxda Al-Shabaab ama ragga iska leh go'aanka ugu dambeeya ee kooxdan dagaalamaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jiraan khasaare lixaad leh oo kooxda la gaarsiiyey, waxaana war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu sheegay in meel kasta oo ay joogaan argagixisada aanan lagu dhaafi doonin, sida ugu dhignaa warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale xalay duqayntii ka dhacay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ahayd iyaduna mid ka mid a duqaymihii ugu cuslaa ee lagu beegsaday xubnaha ugu firfircoon kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, duqeynta ka dhacday lala beegsaday xubno halkaasi shir ku lahaa oo uu ku jiray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Maxamuud Cali Raage oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere, dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafana xubin firfircoon ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shirkaasi qayb ka ahaa nin ku-xigeenka guud ee wilaayada gobolkaasi waxa loogu yeero lagu sheegay. Sidoo kale waxaa kale oo ku jira xubin kale oo firfircoon aadna ugu agdhow ninka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Cubayda. Wararka ilaa iyo hadda la helayo sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxdaasi qaar ka mid a la dilay oo laga takhalusay, inkastoo cadeymo rasmi aan lasoo bandhigin. Haddana sidoo kale waxaa jira in la dilay dagaalamayaal badan oo halkaasi ku sugnaa, qaarkoodna ayba ilaalo dhow u ahaayeen madaxda halkaasi ku shiraysay. Howlgallada ugu badan ee dowladda federaaliga ay fuliso waxay ka dhacaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose, laakiin Jubbada Dhexe waa halka ugu weyn ee xarun ee ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, waana gobolka sida buuxda ay gacanta ugu hayaan kooxda Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan markii loo eego. Magaalooyinka uu ka kooban yahay oo ay ka mid tahay Jilib, Bu'aale iyo meelo kale, Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, waana halka dagaalyahanada ugu badan ee kooxda lagu tababaro, sidoo kalena saadka iyo sidoo kale sahayda ugu badan kooxda Al-Shabaab ay ka taalo sida la rumaysan yahay. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa kooxda ayaa gobolkaasi ku sugan, waana dhulbeereed uu maro webiga, sidoo kalena leh dhuldaaqsimeed aad u xoogan, waana dhul howda oo ay adag tahay in laga saaro kooxda Al-Shabaab. Puntland kooxdii Daacish ee ay dagaalka kula jirtay godadkii ayay ugu daateen sida aad arkaysaan, waxaana dhacay qaar ka mida howlgalladii ugu adkaa ee kooxda ay wajahdo intii dagaaladan ay soconayeen. Dhinaca kale saddex nin oo Al-Shabaab ayaa saakay waxaa markaasi dil toogasho ah ku fuliyay laamaha ammaanka, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Muuqaalkan ayaana caddaynaya iyaga oo lagu lisayo rasaasta, islamarkaana laga jaazinayo falalkii ay geysteen, sida ciidamada ammaanka ee markaasi fuliyey dilkan iyo maxkamadiiba ay sheegeen. Dhinaca kale guulaha Puntland sida aada muuqaaladanba ka arkaysaan, guddoomiyaha gobolka Bari wuxuu sheegay in tab iyo xeel ay adeegsadeen ay ku sugeen ammaanka magaalooyinka. Firxadkoodu ma soo geli karo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe Daacish, waana lasoo afjaray. Laakiin rag badan oo Daacish ka tirsanaa oo Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, ama si kale haddii aan u dhigno Hawiye ah, ayaa isku soo dhiibay laamaha ammaanka Puntland. Si gaara ayaa loo xanaaneeyey oo loo daryeelay. Muuqaaladooda ayaan daac arki kartaan. Waxaa markaasi raggaasi loola tacaamulayaa sida kuwa ajaanibta aan loola tacaamulayn, bacdama ay yihiin isa soo dhiibayaal. Ka hor inta uusan dagaalka qabsan ayay qeybaha beriga iska soo dhiibeen raggan, laakiin waxay ku noolaayeen xuduudda badda, iyaga oo markaasi ka caawinaya laamaha ammaanka Daacish, gaar ahaan hogaamiyaasha halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidee u aragtaa raggan koonfurta ka soo jeeda in markaasi si gaara iyagu loogu diirnaxo oo Soomaaliya? Muuqaalka like saar, fakarkaaga hoos noogu reeb, faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Hagaag, 40kii cisho ee lasoo dhaafay ciwaanada ugu horeeya warbaahinta Soomaalida ah iyo tan Geeska Afrika waxaa haystay howlgalka miro dhalay ee ay Puntland kooxaha argagixiso kula dagaalamayso, gaar ahaan kooxda Daacish oo iyada ku dhuumaaleysato buraleyda gobolka Bari, weliba gaar ahaan deegaanada Calmiskaad.
Dagaaladaasi Puntland guulo la taaban karo ayay durbe ka gaadhay, oo madaxweynaha Puntland oo tuutaha xidhay ayaa ku faanay toddobaadii lasoo dhaafay in Puntland ay ka adkaatay kooxaha argagixis, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in Maraykanka iyo sidoo kale quwado kale oo reer galbeeda ay natiijo wax ku ool ah dagaaladan in laga gaaray ay sheegeen. Koonfurta 16 sano ka badan waxay la dagaalamaysaa kooxa argagixiso, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab, waxaana ilaa hadda suuragali in laga adkaada, laakiin Daacish muddo kooban ayaa guulo laga gaaraya. Godadkii kooxda ay ku duumaaleysanaysay ayaa loo daatay, waxaana hogaaminaya howlgalladan jenaraalo caana uu ka mid yahay Jenaraal Morgan, ninka lagu magacaabo ee horey usoo hogaamiyey dagaalo dhowra oo markaasi Puntland ay la kashay kooxo kala duwan. Gobolka Bari hadda waxaa ka socda howlgal loogu yeeray Sifeyn, waxaanan idin guud maraynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Soomaalida ah ee toddobaadkan markaasi ay ka qoreysay, gaar ahaan warbixintii ugu dambeysay ee soo baxday fiidnimadii xalay iyo sidoo kale warbixin gaara oo iyaduna saakay soo baxday oo leh ee dhowr duqeymo oo aada u culus ayaa lagu garaacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymahan ayaana la eegtay dhowr xubnood oo Daacish ah oo ku sugnaa markaasi gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiskaad. Saraakiisha kooxda ugu sarreysa ayaa waxaa ilisirdoon ay soo xigteen in ay yihiin kuwa geeriyooday ama markaasi waxyeelada ugu badan dagaalkan ay ka soo gaadhay. Deegaanka saraakiisha lagu duqeeyey ayaa waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah ama udub dhexaad u ah, waana deegaan Calmiskaad ka tirsan, sida saraakiishu ay sheegeen. Tiro ka badan 10 ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana dhaawacmay tiro kale oo iyaguna ilaa ay hadda aysan shaacin Puntland. Ha yeeshee dowladda Puntland waxay sheegtay in duqeynta ay ku dishay 11 Daacisha oo markaasi ay ka mid yihiin xubno u dhashay Imaaraadka Carabta, sida warka ka soo baxay dowladda Puntland lagu shaaciyey. Warkii kale ee kaa ayaa isaguna wuxuu leeyahay Puntland weli waxay sii wadaa dagaalka adag ee kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana ciidamada ay kusii siqayaan godadka waaweyn ee ay ku hoos yaallo buraha hoostooda, halkaas oo uu ka socdo howlgal xoreyna. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa ilaa iyo hadda dagaalka ka gaaray guulo waaweyn oo wax ku oola, taas oo keentay in si weyn gudaha iyo dibadda loogu taageero, bacdamaa dagaalka argagixisada Puntland uu ka yahay mid dhaba, sida markaasi Puntland lafteeda ay ku faantay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu shaaciyey in Puntland tab iyo xeeladba ay kaga adkaatay kooxda argagixisada, islamarkaana laga saaray Calmiskaad, sida sarkaalkan uu ku faanay. Cabdiqaadir Jaamac Dirir weeyaane wuxuu sheegay in marka laga tago dagaalka tooska ah ee hay-adaha ammaanka Puntland, haddana ay diiradda saareen arrimaha gudaha si looga hortago dhagarta ay soo maleegaan xubnaha argagixisada ah ee koox Daacish, isaga oo tilmaamay in laga hortegayo weeraro qaraxyo ah ay kooxdu doonaysay in ay dhibaatooyin ugu geysato magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu tilmaamay in ay markaasi sii wadaan howlgallada lagu baacsanayo argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in aan markaasi idinkugu bishaareyno dagaalka buraha laga wada ee xooggan in ciidamada geesiyaasha ah ay ka gaadheen guulo wax ku oola, islamarkaana dhagartii cadowga la jebiyey, ayuu yidhi. Waa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, waa ninka warbaahinta sidaasi u sheegaya. Puntland muddo kooban ayay guulo waaweyn oolah oo la taaban karo ka gaartay kooxda Daacish. Dhinaca kale waxaa xusid mudan kooxdii Al-Shabaab ahay saddex nin oo ka mid ah, sida halkanba aad ka arkaysaan, ayaa lagu lisay rasaasta subaxnimadii saakay. Aroor hore ayaa raggan dil toogasho markaasi lagu fuliyey, waxaana ku fuliyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Degmada lagu magacaabo Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Bay ayay toogashadan ka dhacday. Tira markaasi ciidamo oo loo soo xulay in toogashadan ay fuliyaan ayaa raggan meel buur dusheeda ah safay, iyaga oo rasaas huuyey. Waxay ahaayeen saddex nin oo halis ku ahaa ammaanka gobolka, sida saraakiisha iyo maxkamaddii xukun ku ridaba ay ku eedeeyeen weeyaan. Puntland, aan idhaahda koonfurta Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta waxay dowladda federaaliga ay uu hogaamiyey Xasan Sheekh la dagaalamaysay ku dhowaad 20 sano. Wax guula wax ku oola oo la taaban karo marka laga reebo in caasimadda Soomaaliya iyo deegaano kale laga saaray kooxda weli lagama gaarin, laakiin qaraxyo iyo weeraro toosa ayay ka fuliyaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya iyo meelo kale oo halbowlo ah wadanka, haba ugu badnaatee koonfurta. Puntland iyadu hadda waxay gaaraysaa guulo wax ku oola oo la taaban karo, waxaana dadka badankood falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha gobolka ay leeyihiin federaaligu waa inay kaga daydaan dagaalada argagixisada Puntland. Puntland waxay haystaa ciidamo aada u tababaran.
Oo aada ula dagaalamo kooxaha Daacish iyo sidoo kale koox walba oo ku dhuumaaleysanayso bari. Koonfurta waxay gobolka Bari kaga wanaagsan tahay, sida gobolka Bari oo kale ma laha meel kayma ah, iyo sidoo kale ma jirto buuro sidan oo kale ah oo ay hoos galayaan. Gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, muuqaalada qaar waxay muujinayaan godado dhaadheer oo dhowr kilomitr oo dhagxaan ka hooseeyo in kooxda ay ku jirtay. Waxay ugu yeeraan amiiro iyo sidoo kale madax ka tirsan kooxda oo qaarkood xitaa ahaayeen ayaa loogu daatay furiimaha dagaal. Madaxweyne Deni oo khudbad jeediy wuxuu sheegay in dhaawacooguna daryeeli doonaan, kuwa geeriyoodan shuhado yihiin, agoontuna ay ka warhayn doonaan. Waana saddexda moraal ee ciidanka uu markaasi ku dagaal galo. Mar haddii ciidan uu dagaalgalayo, waa inuu haystaa caqiido uu ku dhinto, bacdamaa qidada dagaalkaba ay muujinayso in waxa loo dagaalamo ay qadiyo tahay. Ciidanku haddii loo sheego mar haddii ay ku geeriyoodaan dagaal Daacish inay shuhado yihiin, culimadiina ay fadwoodaan, oo hadda Garowe iyo Boosaaso maalmihii ugu dambeeyey ama saddexdii jimcaha ugu dambeeyey salaada khudbada ama khudbada markaasi jimcaha la jeediyo, culimada waxay ku sheegayeen ama ay ku fadwoonayeen in qofkii ku geeriyoodo dagaalka Daacish uu kula jiro uu markaasi shahiid yahay. Waa ay haystaan caqiidadii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxay haystaan daryeelkii oo haddii ay dhaawacmaan madaxweynaha Puntland ayaa garab taagan. Sidoo kale waxay haystaan ballanqaad ah in haddii caruurtoodu ay agoontoomaan markaasi ay iyaguna daryeel heli doonaan. Si kastaba Puntland guule wax ku oola ayay gaartay. Daawada, aragtidaada nala wadaag. Daacish dagaalkeeda ilaa intee buu qaadan doonaa? Sideese kooxdan markaasi tababarka ba'an qabta Puntland ay kaga adkaan kartaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada oo igu soo biir. Aad ayaad umahadsan tahay.